Bismillahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada casharada imtixaanaha oo JavaScript. Maantana waxaan arki doonaa ternary operator, tusaalooyin yaryar oo ku saabsan. Marka kusoo dhawaada channelka MH Teach Somali oo aan idinku soo talagalnay inaan idinku soo gudbino casharo joogto ah oo taxana ah. Okay, tusaale yar oo kooban haddii aan soo qaato, const e declare garee age, haddii age ay kula mid tahay 19 oo sano ka hoos qad. Kow horta waxaan idin tusayaa using an if statement. Intaan ternary operator aan isticmaalin, aan idin tuso isticmaalka if statement oo hore usoo aragnay. Markaas kadibna ternary operator aan isticmaalno. Waxaan leenahay, kaba soo qaad haddii ay true tahay age, lacala haddii uu ka weyn yahay ama uu la eg yahay 18, condition waxaa uga dhigtaa, waxaa dhahdaa haddii conditionku saas yahay oo qofku 18 ka weyn yahay, console.log waxaana dhahdaa "Waad codayn kartaa." Haddii kale oo conditionkaas uusan jirin oo qofkan uu 18 uusan ka weynin ama la ekayn, waxaan dhahaynaa "Ma codayn kartid." Haddaan save dhaho, waxaa soo baxayo "Waad codayn kartaa", sababtaa qofka wuxuu ka weyn yahay 18 ka weyn yahay. Haddii aad 17 dhaho, kaba soo qaad 17 haddii aan dhaho, waxaa ku qoran "Ma codayn kartid", sababta conditionka oo truega ma buuxin. Only wuxuu true noqon karaa qofkaas haddii uu ka weyn yahay 18. 18 noo geli marka, 19 iska dhig, waa codayn kartaa udaa. Markaana aan isticmaalno marka using a ternary operator oo isla saan oo kale ah. Haddii aan isticmaalo, waxaan leenahay age haddii uu ka weyn yahay ama la eg yahay 18, calaamadan waxay kugu taagan tahay true. Haddii agekan 18 uu ka weyn yahay, waxaa true noqonaya console.log inaan dhahno "Waad codayn kartaa." Tana waxay kuga taagan tahay else. Haddii kale na waxaad tirahdaa console.log "Ma codayn kartid." Haddaan save dhahno, labadaba waxay dhahayaan "Waad codayn kartaa", sababtoo ah qofka waa ka weyn yahay 18. Haddaan 16 dhahno, save dhahno, labadaba consoleka waxaan ka arkaynaa "Ma codayn kartid", sababtoo ah qofka wuu ka yar yahay 18. Okay, 19-ka isaga daa, waa codayn kartaa. Laba qaaba aragnay. Qaabkood waxaan isticmaalay if statement, markaana waxaan isticmaalay ternary operator. Marka saas wey haddii aa isticmaalaysid ternary operator. Waxaa tusayaa tusaale kaloo muhiim ah. Hadda markaan waa hal line waaye, micnihii ma badna, laakiin haddii ay yihiin, ka waran, multiple statement, multiple statements haddii ay yihiin, ka waran, maxaa sameynaysaa? Kaba soo qaad haddii lacala multiple statement ay yihiin, maxaad sameynaysaa? Tusaale ahaan, haddii oo kaba soo qaad aan const dhaho author true oo kale iska dhig, haddii la geli karo, kaba soo qaad true yahay, Kadibna noo declare garee redirect oo kale, redirect. Okay, haddii kaba soo qaad uu true yahay, waxaan dhihi karnaa if statement aan idinku tuso kow intaan idinku tusin ternary operator. Haddii lacala multiple statement uu yahay, markaan multiple statement yaa la sameynaya. Haddii uu true yahay oo outer uu jiro, waxaad tiraahdaa kaba soo qaad alert. Markaan alert nooga dhig, waxaad ku dhahdaa haddii uu true yahay, waxaad tiraahdaa soo dhawow. Kadibna redirect waxaad inagu signal garaysaa slash dashboard. Qofka hadda kaba soo qaad dashboardka oo kale uu kusoo dhawaanaya. Haddii kale oo aysan true ahayna, waxaad dhahdaa alert, waxaad dhahdaa fadlan gal oo kale, kaba soo qaad fadlan gal oo kale, page inuu soo galo waaye. Marka markaana micnihii redirectiga waxaad siisaa value kale oo ah micnihii in uu log in sameeyo. Markaas log in samee. Marka banaanka haddii aan dhahno console.log oo aan fiirino redirectiga oo aan save dhaho, waxaa soo dhaca, waxaa imaanaya soo dhawow. Haddii marka okay dhaho, dashboardka soo gashay. Sababtaa outerka ayaa wuxuu yahay true. Laakiin lacala haddii oo false aan ka dhigo oo aan save dhaho, waxaa imaanaya fadlan gal, fadlan gal. Okay haddaan dhaho, consoleka waxaan ka arkayaa log in. Marka hadda marka waxaa isticmaalay if statement. Haddii oo ah markaas isticmaalno ka waran, yani oo wixii yahay multiple statement uu yahay oo aan rabno inaan isticmaalno ternary operator, si ayaan sameynaynaa. Okay, intaan marka waxaa naga dhahdaa comment si aa idinku tuso marka oo using ternary operator markaan isticmaalayo. Horta waxaan leeyahay, waxaan declare gareynayaa redirectorka. Waxaan leeyahay const redirector, waxaad igu declare gareysaa haddii outer uu true yahay, uu jiro, markaas waxaa la sameynayaa conditionka labaad. Laba waxyaalood la isticmaalaya, moogtahay. Marka laba waxyaalood aa la rabaa in la sameeyo. Marka waa inaa isticmaalaa waxaan loo yaqaano parens si labada wax i dhacaan. Haddii kale oo aysan macnihii true ahayn oo false tahayna, markaas conditionka labaada loo gudbayaa. Waxaan gelin doonaa laba waxyaalood: in alert ii sameeyo iyo inuu dashboard ama login ii sameeyo. Marka waxaan isticmaalayaa iyadana parens. Marka waxaa leeyahay haddii outerka uu true yahay, kow waxaad tiraahdaa alert, waxaa qofka ku dhahdaa soo dhawow. Marka alert dhahdid, kadibna waxaad tiraahdaa, waxaa kusoo dhaweysaa dashboard. Haddii aysan taas true ahayn oo conditionka koowaad la waayo, waxaad tirahdaa alert, kadibna waxaan dhahaynaa fadlan gal. Okay, fadlan gal markaa dhahdid, marka waxaad dhahaysaa log in. Okay, marka aan fiirino redirectiga, console.log redirect, save, fadlan gal.
Kadibna waxaa kuu soo baxaya log in. Laakiin haddii oo true aan ka dhigno, hadda waa false. Haddii lacala true aan ka dhigno oo aan save dhaho, soo dhawow. Kadib haddii aa okay taabtana, waxaa kuu soo baxaya dashboard. Okay, marka saan waad u qori kartaa. Haddaad doonto toos consoleka dhexdiisa toos ugu qor, inta comments ka dheh. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa const redirect ec. Waxaa leeyahay lacala kaba soo qaad haddii outerka uu true yahay, waxaa dhahdaa multiple statement inta igu qor oo ah alert iyo dashboard. Haddii uu false yahayna, waxaa ii qortaa multiple statement oo ah alert iyo dashboard. Marka micnihii inaa oo maskaxda ku haysid waaye, markii aad qoraysid multiple statement inaad calaamadda parentheska isticmaalaysid. Okay, waxaa ii qortaa kow, haddii true yahay soo dhawow. Okay, multiple statementiga kan koowaad waa kaas. Kan labaadna waxaa weeye inaan dhaho console.log, console.log inay kasoo muuqato dashboard. Waa lacala haddii qofka uu true tahay oo qofka uu soo galay. Haddii kalena alert waxaan dhahaynaa okay, fadlan gal. Marka uu si u galo, marka waxaa siinaysaa console.log log in. Okay, log in. Save markaa dhahdo, hadda consolekeena aan fiirino. Wuxuu nagu haystaa alert is not defined. Okay, T inta ka maqan, iyadaa noqdo si khaldan aa qor. Okay, soo dhawow. Haddii aa okay dhaho, dashboardka igu soo dhaweynayaa. Micnihii tika aan dhaho false aan geliyo oo aan save dhaho, fadlan gal. Kadibna inta wuxuu leeyahay log in is not found. Markaana log inkaa si khaldana qoray. Okay, alert log in, log in. Okay, save, fadlan gal. Kadibna dashboardka waxaa ka arkaysaa log in. Okay, waxaa rabaa inaan tuso wax yar oo kale. Lacala haddii aysan else jirin oo if statement keliya uu jiro, waxaa isticmaali kartaa shorthand, micnihi waa soo gaabsan kartaa. Waxaan micnihii haddii outerka oo kale uu micnihii haddii aysan micnihii oo keliya bes waxaa ku jira inaad isticmaashid hal wax oo keliya. Okay, marka waxaan leeyahay outer oo kale, haddii uu outerku uu true yahay, markaas haddii uu true yahay, waxaan dhihi karnaa markaas console dot, hadda ka wasaqaad kan naga xir, kan comment iska dheh. Okay, haddii lacala true yahay, waxaa dhihi kartaa console.log, waa shorthand markaa isticmaalaysa, soo dhawow. Waa markii oo aysan jirin else oo if statement keliya tahay. Haddii kalena waxba qorin. Okay, Save mar haddaan dhahno, markaa waxba lama qoraayo cause true maaha, waa false. Haddii lacala ka soo qaad aan true dhahno, outerka soo dhawow aa kusoo baxaysa. Markaan waa short. Ama waxaa u qori kartaa qaab kale oo fudud. Tanna soo koobiya, Alt Shift falaarta hoose. Haddii kale waxaa isticmaali kartaa and operator isticmaali kartaa. Tanna ma u baahnid. Si aa u kala aragtaan, calaamadka toddoba raacsiinaya. Haddii aan save dhaho, micnihi markaa tan waxay shaqaynaysaa markii oo true bes ay tahay. Haddii laba mid haddii ay badnaan mid badnaan lahaayeen oo mid false ahaan lahaa, ma shaqaynayso. Laakiin haddii oo false dhaho, si isku mid ah labadoodaba waxba ma arki doontid. False haddaa dhaho, waxba ma arkaysid. Marka alaabtan waxaa la yidhahdaa shorthand. Marka micnihii oo program dheer aa qoraysid oo ku dhex tuuraysid aad isticmaali kartaa. Haddaa og tahay inaad if statement bes aa isticmaalaysid oo else aadan isticmaalayn, waxaad dhihi kartaa haddii uu true yahay saan ii samee, haddii kalena waxba ha samayn. Macnihii condition kale ma jiro. Conditionka bes waa in if hal conditiona jiro. Markaas waxaa isticmaali kartaa shorthand. Saanana waxaa u qori kartaa saan, saana u qori kartaa ama saana u qori kartaa. The most common userka waxa la isticmaalo waa tan. Laakiin haddaa koodka micnihii options badan uu leeyahay, aduu saa rabta u qor. Marka casharkeena maanta intaas ayuu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum. Si casharada usoo badan, insha Allah, channelka taageera, soo raaca, kusoo biira.